Dad waxaa jira binafsi iyo dad madaxe oo ku talagalaan wixii countyda ay qabato inay ka hor imaadaan oo xumaatada countyda dadweynaha ay tusaan. Dad madax waxaa jira dad iskoris qortay oo biyaha dadka ka xiray. Aniga dowladdayda istustuska kuma badin annaka oo waxan baan qabtay iyo kanaan sameeyey iyo waxaa kuma badino. Biyaha dadka waxaan u siinaynaa kan kolba saas samaynaya wuxuu rabaa magaxumo inuu noo keeno, dowladdan waxba inay qabanin, magaxumo uu noo keeno. Annaka magacaa maba rabno. Dadka biyaha waxaan u siinaynaa biyay u baahan yihiin weeyo, xaq bay u leeyihiin, dhaqaalahan ayaka iskale. Waxaad ugu daasho dadka inaad biyaha ka xirto oo aad dhibaatayso oo aad radio ka sheegto oo waa basar xumo. Waxaan rab lahayn dadweynahana waxan baad ka ogtihiin dadkaas dadka inay bannaanka ka maraan. Midda labaad, hadda maanta intaas kuu imaanay, dad waxaa jira iskoriska qorteen oo social mediagan wixii fiican oo la soo saaraba wax xun ka soo saarayaan. Maalin dhaweyd waxaan idhi sifaan xoog ugu yeelno sanadkan waxaan rabnaa inaan siino free wifi. Beenna maaha, budgetkeenna waxay idiin sheegi karaan MCA-yaashiina. Budgetka sanadkan waxaan gelinay 25 milyan oo aan rabno meel center iyo booster sideedda inaan dhisno. Ruux walba dowladdan cambaaree habeenii dharaar ilaa aad ka hurdayso adigay ku jirtaa. Laakiin annaga waxaan rabnaa uun dhallinyaradan inay adduunka la xiriiraan. Aad baan ugu faraxsanahay gabdhaha iyo wiilashan meeshan fadhiyaan inta smartphone ee taahiisa daaran yahay. Haddii adduun weyne ay la galaan oo ay la xirtaan, annagana wifi free aan siino, waxaan umalay horumar weyn la gaaro noqoni. Laakiin inta propaganda wado, propagankiina inaad daysiin ba fiican, laakiin hadday dan idinku jirto wada ilaa suurka uga gadoomaya.